Saraakiisha wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee sharafta badan, dhallinyaradan maanta nasiibka u yeeshay inay bartaan oo u samraan oo halkan maanta xafladdan qiimaha badan leh aynu ugu qabanayno, iyo bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha, mas-uuliyiinteeda kala duwan, ilaa wasiirka, ilaa agaasimaha guud, ilaa agaasima waaxeedada, dhammaan oo waajibkii ay xambaareen ee wasaarad ahaan ay qaranka runtii labada garab ugu sideen, sida wanaagsan ee ay uga haqabtireen bulshada Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ka mid ahay runtii wasaaradaha, labada wasaaradoodba kala foga xarumahoodu. Waxaan ka mid ahay had iyo jeer wasiirada ka soo qayb gala, maadaama labada wasaaradood isku dhow yihiin, had iyo jeer barnaamijyadan ama xafladahan ku saabsan barashada wadaniyadda iyo ka haqabtirka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada Somaliland. Waxaan sidaas darteed waxaan runtii markhaati ka ahay oo aynu ognahay in wasaaraddu kaalin weyn ka qaadatay maanta in bulshadeennii maanta ay garanayaan buugga yare halkaa yaalla ee xaashidaha ka kooban, miisaankiisuna yar yahay, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay inta ay leeg tahay, sida wasaaraddu bulshada uga haqabtirtay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa mar labaad. Waxaan kaloo iyana u hambalyeynayaa dhallinyarada nasiib u yeelatay. Waxaa jira heesaha gubaabada ee ardada lagu gubaabiyey wasaaradda waxbarashadu subaxii soo gala idaacadda ayaa waxaa ka mid ah oo xambaara waajibkiina. Runtii waxay la tahay dhallinyarada halkan joogta, Maxamed Kaahin baa aada uga sheekeeyey, da'diinnu waa yar tahay, laakiin waxaad ku xisaabtantaan buugga halkaa yaalla ee ah macnaha weyne ku hoos jiro ee abtirsiyadii Somaliland ay ku dhan tahay, xuduudii waddanku ay ku caddahay, golayaasheennu ku cad yihiin, hay-adihii dastuurigaana ay ku jirayaan, shacabka Somaliland ku cad yahay, ciidamadii qaranku ku cad yihiin. Dhammaan wax kasta oo la qabanayo iyo sida loo qabanayo miftaaxiisu waxa weeye waa distoorka halkaa, waa buuggaa yare kooban laakiin macnihiisu ballaaran yahay. Innagoo weliba islaam ah oo shareecadii islaamkuna ay iyaduna ina hagayso, oo taasina runtii aynu nahay dal iyo bulsho islaama. Waxaan tala ku soo jeedinaynaa oo su-aal baan rabaa inaan dhallinyarada weydiiyo, inkasta oo dhallinyaro badan hadlayso oo ay faraxsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo idhaahdo markii distoorkaa la qorayey waa 22 sano ayaa laga joogaa markii loo codeeyey. Maaha intii la qorayey, maaha inta la qorayay, sanawaad bay qaadatay la diyaarinayay, laakiin maalintii 2001-dii halkaa taariikhdaa ku taallaa, 14-kii Juun 2001-dii, dhallinyarada halkan fadhida maanta ee nasiib u yeeshay inay bartaan ee isla soo laysaga keenay caasimadda Hargeysa, maalinta dastuurkaa la qorayay iyo markii loo codaynayey, dhallinyarada halkan joogta waxaa laga yaabaa barhkoodba inaanay jirin, barhkoodna in gacanta la hayay, barhkoodna markaa inay arday yaryar ahaayeen. Waxaan kelmaddaa uga jeedaa waa xambaara waajibkiina. Rag baa qoray distoorka oo maskaxdooda ka soo tuujiyey.
Halgan dheer oo dalka loo soo galay baa ogtiin baa jiro, dhig badan ku daatay. Haddii aydnaan idinku maanta xambaarin oo sidaa u baranaysaan aydan xambaarin, oo jiilka idinka dambeeya yaryare xambaarin, oo ka idinka weyne xambaarin, macnihiisu halka uu doonayo ma wada gaarayo, macnihiisu halkuu doonayo ma wada gaarayo. Sidaa daraaddeed casharka waa la bartaa, waa la bartaa, laakiin in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo oo la tiriyo ayaa ka qiimo badan in la barto oo meel la yska dhigo. Aad iyo aad baa runtii nasiib u leedihiin qarankiinnii oo xora, distoorkii maanta dalladii guud ee qarankaa inaad barateen oo gacanta ku haysaan. Taasa nasiib baynu u leenahay, ha lagu dadaalo. Waynu ognahay Somaliland cadow badan bay leedahay. Waxaa xusuustaa shir aan idinkala soo qayb galay ayaan waxaan idhi, annagoo Ceelaf Weyn marayno, Ceerigaabo ku soconnaa, ayaan waxaan arkay dumar carrowsan oo carruur sita oo safar intay u soo safreen carrowsan. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha ayaa shir ku qabatay markaa degmooyinka, waata halkan iminka nayla ka tusaya. Waxaan arkay hooyo dhallinyaro ah oo safarkiina sida, inanka yaree xambaarsantayna buuggii uu dusheeda ku haysto. Horebaan kelmaddaa idinku idhi. Mid ka cajiibsan baan idiin sheegayaa. Nairobi baanu qabanay 2022-kii Oktoobar. Markaanu had iyo jeer marka Nairobi lagu socdo waa tan Itoobiya lasii maraa. Markaanu ka duulay meesha la yidhaahdo Addis Ababa ee aanu Nairobi ku soconnay, dhalinyaro ka mida baa buuggeenna ayaa haysatay. Dadka la socdaa Soomaalidu waa yarta, Afrikaan baa had iyo jeer waa kuwan dee Nairobi loo dalxiis tagaa, Mombaasa iyo annaba Naivasha markaa ku soconno, hawl baanu u soconnay. Ninka mida waa tan jaraa'idka had iyo jeer iyo leebalka la akhristo had iyo jeer diyaaradda horteeda qofka loo dhigo. Mid yaroo ka mida dhalinyaro ah ayaa la soo baxay buuggii dastuurka. Kuraasidii nagu xigay oo dhan ee Afrikaanku saaraa, nin waliba buuggii buu saa u eegay, Af Soomaali buu ku qoran yahay. Waxay noqotay in mid waliba intii meel lagu dhoweey inuu moobilkiisa ku sawirto buuggaa yare qurux badan. Ilaa af Soomaaliga garan maayaan, laakiin buuggaa yare quruxda badan, dastuurkii Somaliland, inankiina laba saddex buu u safaray. Gruubkiina ku dhowaa oo dhami waxay daawanayeen buuggeennaa yare dastuurkiiya daawanayeen. Way arkayaan markaa waxa weeye inaynu deennahay dal dee jira oo dastuur leh, oo qawaaniin leh, oo shuruuc leh, oo kala dambayn leh, oo foog aad way arkayaan. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan runtii waa ku dheeraaday. Wasiirka mar labaad iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda uu hambalyeynayaa. Idinkan maanta nasiibka u yeeshay inaad ka soo qalin jabiseenna aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballana oo inoo ballana inaynu xambaarno waajibaadka ka dhalanaya barashada dastuurka, inaynu xambaarno, taas ayaa inoo ballana. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.